Nation ayaana ugu dambeeyey qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka War iyo Waano ee dhinaca wargeysyada oo wariye Naasir Cumar si aadan noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad, Naasir, maasanta.
Adiga ayaa Mustafa.
Qaybtaasi dhinaca wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta amba jaraa'idada caalamka amba iyo kuwa degmada iyo dalkuba ay qoreen haddaan intaasi aan uga imanno, waxaa iminkaan imanaynaa xubinta dhinaca qormada oo aan alaba ku lamaanaysiino barnaamijka War iyo Waano. Xubintaasi dhinaca qormada ayaa ah mid aan ayaanba qormo halkani aan idinku soo bandhigno, iyadu ka xog warramaysa arrimaha dalkeenna iyo sidoo kale horumarka dhinaca kaabayaasha dhaqaale iyo qormooyin kale oo iyaku ka xog warramaya siyaabaha kale ee dalkeenna ku horumarayba. Waxaa xusid mudan in aan qormooyinkaasi ay yihiin kuwo ballaadhan oo bulshadu halkan ay maalin kaste ay kala socdaan oo aan ku soo qaadanno qaybo fara badan oo ka hadlaya adeega dalka. Qormada qormooyinkaasi ayaa ah kuwo aan sidoo kale maanta oo Salaasaa aan idiin soo diyaarinay oo aan idiin hayno qormo kale oo iyadu cusub. Waxaa xusid mudan in aan bulshada horey aan ugu sheegnay sidoo kale sidii wixii talo iyo tusaalaha ay nala wadaagi karaan, gaar ahaan dhinaca qormooyinka marka ay noqoto, oo ay noogu soo diri karaan email kayaga ku qoran shaashadda ee waryowano@aeropas rtd.dg, oo aan ka heli karno wixii talo iyo tusaalaha ay noo soo diri karaan daawadayaasha iyaku ku xidhan barnaamijka War iyo Waano. Haddaba waxaa alaaba sida aad ogtiin bay noo soo diyaariyaa qaybtaasi dhinaca qormada wariye Naasir Ibraahim Buux, oo sidoo kale maanta oo Salaasaha inoo sida qormo kale oo cusub oo iyadu ku xog warramaysa waayaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waxyaabaha kale ee waaqiciga ee dalkeena ka jira. Iminka ayuuna Naasir waxa uu nagu soo gaadhay istudioga isagii oo inoo sida qormadii maanta aan ka warramaynay, waxaana uu noo soo bandhigi doonaa qormadaasi waxa ay tahay iyo waxay ka kooban tahay. Naasir, habeen wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Mustafa.
Qormada maanta aad inoo haysid maxaa ay ku saabsan tahay amba ay ka hadlaysaa?
Qormada aan maanta inoo soo diyaariyey waa qormo ka waramaysa kulan ballaaran oo maanta ka qabsoomay hodheelka weyn ee Kempinski oo uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Elasad wanaagsan. Waa hagaag. Waxaan maanta qormada aan noo soo diyaariyey, Mustafow, waa qormo ka waramaysa kulan ballaaran, kulankaasi oo ka qabsoomay hodheelka weyn ee Kempinski, waxaana guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo kulankaasi oo ahaa kulan ay kulan ahaa guddiga Olombikada ee Jabuuti. Ee la socod wanaagsan.
Iyada oo maalmahanbaa si weyn la iskaga diyaarinayay dalkeenna qabanqaabada kulanka guud ee 17aad ee ururka guddiga qaran ee Olombikada Afrika ee loo yaqaano ACNOA, maanta oo bisha May ay tahay 9 ayaana si rasmiya kulankaasi uga furmay hodheelka weyn ee Kempinski Palace. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana markii u horraysay martigelisay kulankan guud oo ah mid heer sare ah oo ay ka soo qayb galeen wakiilada Olombikada dalalka qaaraddani Afrika. Waxaa sidoo kale kulankani isagu maanta u joogay guddoomiyaha guddiga caalamiga ee Olombikada Thomas Bach iyo weliba guddoomiyaha ururada guddiga qaran ee Afrika Lassana Banafo, iyada oo kulankani uu soconi doono muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaana guddoomiyey furitaanka kulankani guud ee ay yeesheen ururka guddiga qaran ee Olombikada qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, kolkii ay soo gaadheen goobtaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey kusimaha ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo xogeeye dowladeedka ciyaaraha iyo guddoomiyaha guddiga Olombikada Jabuuti. Hortaba waxaa loo kacay astaanta muusiga dalkeenna iyo astaanta muusiga Olombikada. Kadibna waxaa bilaabmay khudbadaha kala gedisan ee madashaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta ka qayb galayay kulankan guud ee ururka guddiga qaran ee Olombikada Qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale ururka ACNOA uu madaxweynaha Jamhuuriyadda guddoonsiiyey bilad sharaf ka turjumaysa martigelinta Jamhuuriyadda Jabuuti ee kulankani 17aad iyo sidoo kale kaalinta wax ku oolka ee madaxweynaha jamhuuriyaddu kaga jiro horumarka qaaraddani Afrika. Waxaa sidoo kale ururka AGNOA ee Olombikada qaaradda Afrika ay guddoonsiiyeen hadiyad marwada koobaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, sida ay ugu heelan tahay horumarinta dhinaca Olombikada. Kadib waxaan goobtaasi waraysi kula yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Weriye Cawo Cabdi oo ka tirsan wariyaasha barnaamijka War iyo Waano oo waraysi la yeelatay madaxweynaha, waxaa waraysigii uu dhacay sida tani.
Oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Jabuuti, bal shucuurtaadii aragtidaada nooga war.
Shirweynaha yani Comité Olympique Africa oo dhan 52 dowladood baa joogta. Wax ciyaaro maaha, waa wax weyn weeyaan. Qoladii dee ka soo shaqaysay waa raggani. Maantana waa guul, guul weeyaan waddanka u soo hoyatay, dalka u soo hoyatay iyo Comité Olympique Jabuuti u soo hoyatay weeyaan.
Waxaa sidoo kale aan goobtaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah ka qayb qaatayaasha kulankani guud oo macno faahfaahsan naga siiyey kulankani.
53kii waddan ee Afrikada bariisinayaashoodiiba xaggan isku yimiday. Talabaad waxa weeyaan waa maalin feeda 40 jirkeennina waan fiitaynaynaa, iyadoo taa nagu soo biirtay tous les mouvements sportifs jibuutien oo dhan baa xaggan ku dhan. Taasina waa taariikh, waa taariikh la iloobeyn.
Waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti oo u tartamaysa jagada guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka guddiga qaran ee Olombikada Afrika ee ACNOA, waxaana kula tartamaya jasiiradda Île Maurice iyo Madagaskar. Wadaba isku geeyo, kulankan oo ahaa kii u horreeyey ee nuuciise ah oo ay martigeliso Jabuuti ayaa ay u bogeen ka qayb qaatayaasha caalamigu, waxaana dalkeenna ugu fadhiyaa muhiimiyad ballaadhan. Waa tahay, waa qormadaasi ballaadhan ee aan ka soo diyaarinay kulanka maanta ka qabsoomay, kulanka qaran ee yeesheen ururkaasi AGNOA ee Jabuuti ka qabsoomay, gaar ahaana hodheelka Kempinski.
Waa hagaag. Qormadeena maanta waxaan kusoo diyaarinay, Mustafa, sida aad la socotidba, maanta oo hodheelka weyn ee Kempinski madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku guddoomiyey kulan ballaadhan oo ay yeesheen ururka Africa ee lagu magacaabo ururka Olombikada Africa ee lagu magacaabo AGNOA, halkaasi oo ay kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda, halkaasi oo madaxweynuhu uu ka jeediyey, Mustafa, qodbad aada u ballaadhan, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ee kulanka noocaasiya uu ka qabsoomo Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo oo, Mustafow, ay Jamhuuriyadda Jabuuti u tartami doonto guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka Olombikada. Waxaa halkaasi madaxweynuhu shucuurtiisa, Mustafow, mar uu barnaamijka War iyo Waano uu u sheegay wariyaha Cawa Cabdi oo ka tirsan barnaamijka War iyo Waano, sidaa qormadeenaba, Mustafow, aada la socotidba, in ay tahay maalintani maalin taariikhiya oo aada iyo aad uu u faraxsan yahay, sidoo kalena in ururkan ay u tartami doonto jagada saddexaad Jamhuuriyadda gudoomiye ku-xigeenka saddexaad gabadh reer Jabuutiya, isaga oo, Mustafa, ururkani uu yahay urur aada u weyn.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Naasir. Guud ahaan qaybtaasi aan ku soo qaadanay kulankaasi guud ee ay yeesheen guddiga qaran ee Olombikada qaaradda Afrika ee AGNOA oo Jamhuuriyadda Jabuuti markii u horeysay ay martigelisay ayaa ugu dambeeyey barnaamijka War iyo Waano. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono maalinta berri, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.